Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaaday mar kale iyo casharadeenii taxaana ahaa ee Filmora. Cashirkeena maanta, hadduu Ilaah yihahdo, waxa uu ku saabsanaan doonaa habka new project loo abuuro, sidoo kale sida aan muuqaal usoo gelin lahayn, islamarkaana aan muuqaalkii aan u edit garayn lahayn, kadibna as a project aan u save garayn lahayn. Haddaba kusoo dhawaada muuqaalka. Isa soo noqod wanaagsan. Magacaygu waa Caftaax Xuseen Caftaax Bulsho. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ee halkan aad nagu soo booqatay, ha iloobin inaad subscribe noo saartid channelka, islamarkaana aad gambaleelka furatid. Sidoo kale u share garee saaxiibadaada. Haddii aad muuqaalka dhamaadkiisa ka heshayne, fadlan ha iloobin inaad like noo saartid. Waxay nagu caawinaysaa inuu muuqaalkeena meel fog gaaro. Haddaba aan cashirkeenu guda galno. Cashirkan kii ka horreeyey waxaan kusoo qaadanay interfaceka ama wejiga hore ee softwarekan. Sidoo kale waxaan soo qaadanay menuga iyo waxyaabaha halkan saaran ee ujeedno iconska. Sidoo kale waxaan soo qaadanay ama aan kasoo hadalnay cashirkan kii ka horreeyey qaabka audio track loogu daro, qaabka video track loogu daro iyo sidoo kale qaabkii trackii loo tirtiri lahaa. Marka ku horeyso waxaa laga yaaba inuu habkan ama halkan oo kale uusan ku keenin, balse waxaa dhacdo inuu qeyb yar oo new project ah iyo sidoo kale open project uu kuu sameeyo. No matter. Kadib waxaa un dhehaysaa new project. Halkan hadduu ku keenane, automatic asaga project cusub ku siiyey magaciisa. Lakiin annaga hadda waxaan sameyneynaa, waxaan tegaynaa file si aan new project u sameyno. Waxaan leenahay new project, kadibna waxaa ka doorananaa cabirka aan rabno. Ogow, haddii aa cabirka aad dooratid, screenkaaga wuxuu noqon doonaa flatten sidaan oo kale ah amaba sida landscapekan ayuu noqon doonaa. Haddii aad kan dooratana, Instagram waaye oo istaag istaag ayuu noqon doonaa. Kana waa sidoo kale waa portrait, isna istaag ayuu noqon doonaa. Cabirada intaan hadba waxaa inta badan dooran kartaa inaad portrait aad dooratid iyo sidoo kale inaad dooratid window screen. Haddii aad jijiif rabtidna kan dooro, haddii aad rabtid portraitna kan dooro. Aan aragno, waxaan ku bilaabeynaa hadda midkaan inaan doorano, keliga ku dhahno okay. Halkan hadda saa ujeedin waxaa waaye waa window screen ama sidoo kale waxaa waaye landscape. Waxaan rabaa marka in tusaale ahaan aan idin tuso wax ay ku kala duwan yihiin. Okay, muuqaalkan ayaan soo gelinayaa. Markaan soo geliyo muuqaalkan, haddaa inta keeno, tusaale ahaan muuqaalka aan keeno, kadibna cabirkiisa aan doorto, qaabkaas ayuu igu soo muujinayaa. Balse haddii aan cabir kale oo kan ka duwan aan doorto, kii a idin sheegaya aan doorto, oo tusaale ahaan file, new, kadibna aan dhaho portrait c, kadibna wuxuu leeyahay project horta marta ina save garayso. Maya ayaan leeyahay. Okay, kadib double click ayaan leeyahay, waxaan soo qaadanayaa muuqaalkan, kadibna okay ayaan leeyahay. Haddii kan hadda aan soo jiido, kadibna aan dhaho waxaa i siisaa midkan, saas ayuu noqonayaa, oo tusaale ahaan istaag istaag ayuu noqonayaa sida hadda halkan ka muuqato. Marka farqiga u dhexeeyo marka aad project cusub sameyneysid inaad landscape dooratid iyo sidoo kale inaad portrait dooratid, noocaas ayay kala duwan yihiin. Marka annaga caadiyan waxaan dooranaynaa keena caadiga ahaa. Waxaan leenahay new project, kadibna waxaan leenahay 6 by 9 window screen ayaa dooran doonaa. Kadibna waxaan leenahay kii hore mar inaan save gareyno. Sidoo kale waxaa project kale u sameyn kartaa inaad Control plus N aad dhahdid ayadana, oo tusaale ahaan right click, new project. Haddii Control N aad dhahdidna ayadana waa u sameyn kartaa. Maadaama already anaad ka noo sameysan yahay, waa iska caadi. Haddii markii aan project soo sameeyey aan rabay inaan cabirkaan uusan anficin, waxaan sameynaya, waxaan tegayaa file, kadibna waxaan leeyahay project settings. Kadibna hadda waxaa ii dooran window screen. Waxaan ka dhigan karaa markaasi cabirka aan rabo oo ah portrait, amaba kiisa ayaan ku dhaafi karaa. Intan waa ka bedeli kartaa oo cabirka aad rabtid meeshaan waa ka dooran kartaa iyadan, oo tusaale ahaan waxay dhigi kartaa 10 by 10 oo ah 10 by 10. Okay, waa dhigi kartaa asna oo isla eg afar gees waa u dooran kartaa cabirkiisa, oo custom ahaan adiga ayaa gacantaa ku gashan karo. Okay, amaba sida caadigeed window screenken ayaan iska aadi doonaa, kadibna meeshiisa ku dhaafaysaa, okay ayaa leedahay. Halkan waa frames. Hadda waxaa ku jira 25 frame, 29 frame, 30 frame. Waxyaabahan waxaa marka frame per second waaye, waa inta sawir uu qaadayo. Tusaale ahaan satelliteda ayaa lagu isticmaalaa. Marka muuqaal aad television aa u shaqeynaysa Maraykan oo kale, waxaa ku save garaynaysaa frame per secondkaada 30 frame. Marka Yurub aa ka shaqeynaysa oo kale waa 29 frame. Kan oo kale waa qaadan kartaa. 24 waa Japan. Marka waa frames, frameska waaye. Marka frames waxaa la dhaho haddaan kaa dabageeyo, waxaa waaye tusaale ahaan saacadihii hore ee kaasi ama intaba kasoo qaado. Qaybtan markaa aragtid waa saacadii, waa hour.
Qaybtan labaadna waa daqiiqadihii, qaybtan kale waa secondkii, qaybtaas u dambeyso ayaa waxaa la dhahaa frame. Markii kan oo hadda 25 frame uu noqdo, marka 24 frame markuu noqdo, marka 25aad ayuu hal second noqon doonaa. Marka Yurub iyo aad joogtidna, markii 29 uu yahay, 28 markuu yahay, marka 29aad ayuu hal noqon doonaa. Waxba kuma fahmi doontid. Markaan soo gelay muuqaalka ayaan frameka halkan kaa tusi doonaa waxa uu yahay, balse aan hadda ka gudubno intaas. Marka waa intaasi. Waxaan keliya marka aan rabaa inaan sameeyo hadda in aan soo import gareeyo oo muuqaal aan soo geliyo. Muuqaal waxaan usoo gelin karaa dhowr nooc: inaan halkaan intaan tago file, kadibna aan dhaho import, kadibna aan dhaho import media. Optionkaas koowaad waa usoo gelin karaa oo computerkayga meesha aan joogo, meesha aan rabo oo muuqaalkayga yaalo, computerkayga meesha muuqaalkayga uu yaalo ayaan kasoo qaadi karaa. Optionka labaad, control adoo haayo ayaa waxaad dooran kartaa I, kadibna wuxuu ku geyn doonaa meesha computerka uu ka yaalo muuqaalka. Option saddexaad ayaa jiro. Inta ayaa waxaad dhigi kartaa right click, ayadana wuxuu ku siin doonaa meeshii computerkaaga uu ka yaala muuqaalka. Ama maya, calaamadan pluska ayaan click ku dhihi karaa. Waa optionka afaraad. Ayadana sidoo kale aad ku keeni kartid. Amaba banaanka intaa u baxdid ayaa waxaa sameyn kartaa inaad drag and drop aad ku sameysid muuqaalkaaga. Waa kana, waa dooranayaa, waa soo jiidaya. Markii calaamadaas aan saa u saaro, softwarekeyga uu soo kaco, ayaan halkan kusii dayn doonaa. Intaasoo noocba oo aad ku keeni kartaa import muuqaalkaaga, inaad kusoo import gareysid, aad ku keentid qaybtan projectiga ah. Okay, muuqaalkan halkan i yaala projectiga haddaba sidee timelinekan aan ku keenaa? Laba nooc baasna oo ku keeni kartaa: in calaamadaasi pluska ah ama thumbnailka ah ama projectiga aad click ku dhahayd, oo waxaa kusoo qoraya "Add to the project". Kadib wuxuu ku weydiinayaa cabirkaagii miyaa rabtaa hore mase kanaa ka dhiganaysaa? Haddii kanaa dooratid, waa cabirka micnaha maxaa la jira adiga aa wadatay. Okay ayay leedahay. Okay, halkan ayuuna keenay. Optionkaas waa ku keeni kartaa. Optionka labaad ee aa ku keeni karta waxay tahay inta soo qabatid, aad soo jiidid, inaa halkan aa keentid. Intaas waa habka marka aad ku keeni kartid muuqaalkaaga timelineka. Waxaan rabaa marka framekii haddaan kuu sheegaya inaan kaa dabageeyo. Hadda muuqaalkaygan waa meeqaa frame? Aan arko. Waa soo wadaayaa muuqaalkaygan. Okay, waxaa waaye 13 second iyo 13 frame waaye. Oo tusaale ahaan hadda haddii aan rabo inaan 13 second bas aan ka dhigo, falaarta ayaan dib ugu laabanaya oo kaas halkaas markay joogto ayaan iska tirayaa. Intaan oo kale hadda iska tiro ama iska laabo, muuqaalkii muxuu noqday? 13 second. Framekii dhan waa iska tuuray, inta dheerigeed waa micnaha. Okay, kaasaa marka waxaa la lahaa, ustaad, frame ayaa la lahaa. Okay, intana waa ka arki kartaa oo muuqaalkaaga inta uu yahay waa ka arki kartaa, oo waxaa waaye waa 13 second waaye, no frame. Marka haddii aan ku dhaho kalo, tusaale ahaan, muuqaal waxaa sameysaa 10 second ah iyo 15 frame. Haddaan ku dhaho tusaale ahaan 10 second waa kaas, amaho 15 framena waa meeqa? Halkaas oo kale waaye. Okay, good. Hadda waxaa waaye 10 second iyo 15 frame. Okay, taas aan taas kaga gudubna. Marka waxaan rabaa muuqaalkii, maadaama halkan aan keenay, in aan muuqaalkii aan jaro. Editingka lagu sheega waxaa waaye muuqaalka marka aad jaraysid, meesha aad rabtid inaad muuqaalkaada ka jartid ayaa geenaysaa. Kadibna markay muuqaalkaasi aad jartid, inta aadan rabinna waa iska tuuri, inta aad rabtidna waa soo qaadanay. Hadda ani tusaale ahaan waxaan rabaa in muuqaalkayga inta uu ka bilowda inaan jaro. Kadibna waxaan sameynayaa calaamada maqaska ayaan keliya ku dhahayaa. Okay, hadda saa ujeedid wuu kala jaray. Maye, option kale ayaan sameynayaa. Marka meesha aan raba inaan ka jara aan geeyo, waxaan dooranayaa control anoo haya B aan keyboardka la qabanaya. Haddana sidoo kale waa uu jaray. Maye, option kale ayaa jiro. Tusaale ahaan calaamada oo hadda waa kana uu isku dhegan yahay, meesha aan raba inaan ka jaro ayaan geynayaa. Kadibna waxaan leeyahay right click, kadibna waxaan leeyahay split. Hadda wuu kala jaray. Okay, meesha kale ee aan raba inaan ayadana aan tago oo aan qaato ayaan tagayaa. Halkaan oo kale ayaan rabaa markuu tago inaan jaro. Marka waxaan rabaa qaybtan hore iyo qaybtan dambe inaan iska tuuro, qaybtan dhexe aan qaato. Sidoo kale waxaan sameynaya ama Control B aan isticmaalaya, ama right click intaan aan split dhahaya, ama calaamada maqaskaan click ku dhahaya. Calaamada maqaska aana doortay. Kan dooro, iska tuur. Kan dooro, iska tuur. Maxaan qaatay? Inta dhexe. Hadda muuqaalkeyga waxaa waaye waa 4 second iyo 12 frame waaye. Okay, Intaas marka waa in habka muuqaalkaasi loo jaro, laakiin waxaa jirto in aan barrababa muuqaalkan intaan damba dhan inaan hal mar tuuro. Si aan u tuuro, waa dooranayaa, waxaan leeyahay right click, kadibna waxaan leeyahay trim end playhead, qeybta dambe iska tuur. Okay, waa tuuray. Waa ujeedin ma qeyb dambe dhan hal mar baxday? Ama waxaan sameyn karaayoo kale, dooro, kadibna waxaa dhahdaa alt ayaa waxaan la qabanayaa close bracketka. Okay, qeybta dambe waa tuuray, soo ma jeed? Amaba qeybta horaan rabaa inaan tuuro tusaale ahaan, asana waa dooranaysaa. Meesha aragti markaa geysid waa dooranaysaa, kadibna alt ayaa qabanaysaa, kadibna waxaa leedahay open bracket, qeybta hore kaa tuura ayadana. Labadaas ayadana waa haddii aad rabtid intaad qeyb qeyb u jarjar lahayd oo aad waqti kugu qaadan lahayd, inaad qeybtan dambe dhan maadaama aad u baahneen hal mar aad iska tuurtid, ama right click intaad dhahdid aad trim to the end aad dhahdid. Haddii aad qeybta hore aad rabtidna, right click intaad dhahdid aad dhahdid start to head. Hadda aad dhaho oo tuuray. Amaba waxaan dhihi karaa sidoo kale dooro, ka alt qabo iyo open bracket, qeybta hore aad tuuraysaa. Haddii qeybta dambe inaad tuurta aad rabtidna, waxaa samayn kartaa right click ayaa dhihi kartaa, kadibna waxaa dhihi kartaa end to the playhead, qaybta dambe kaa tuuraya. Amaba adigoo haya alt ayaa close bracketka aad dooran kartaa. Labadaas noocna waa labada nooc ee markaasi aad qeybtaas dambe dhan haddaadan rabin aad hal mar isaga tuuri lahayd. Waxaan rabaa marka in maadaama muuqaalkii hadda aan project cusub aan sameeyey, isla markaana aan import sameeyey oo muuqaalkii aan soo geliyey, muuqaalkii aan timelineka aan keenay oo aan jajaray, waxaan rabaa inaan as a project ahaan aan u save gareeyo muuqaalkayga. Si aan muuqaalkayga as a project u save gareeyo, waxaan tegayaa qaybta file, kadibna waxaan leeyahay save as. Waxaan dhahayaa save project as ama save the project. Marka save haddaan dhaho, meel asa ay tilmaamaya. Save haddaan dhaho, hadduu meel kale ii yaalo, meesha u yaalo ii geyn doonaa. Marka waxaan dhihi doonaa save project as, kadibna wuxuu dhihi doonaa muuqaalkaaga meel geyso. Desktopka ayaan dhahay, kadibna waxaan ku qortay create project ayaan ku qoray. Okay, create project baan ku qoray, kadibna waxaan leeyahay save. Haddii haddaan banaanka u baxo, waxaan arkayaa waa kana, wuxuu u save gareeyay qaabkii Filmora oo formatka ayuu u save gareeyay. Hadda haddaan click click aan dhaho, automatic wuxuu soo furi doonaa cashirkayga caadiga ahaa ayuu soo furi doonaa. Daawade, cashirkeenii saddexaad ee aan kusoo qaadanaynay habka loo abuuro new project, loo sameeyo import, islamarkaana muuqaalkii aad timelineka aad keentid, kadibna aad jarjartid, ugu dambeynna inaad save garaysid as a project. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa cashirkeeni. Tani intaan kulmi doono cashiradii xigo, waxaan idinku dhaafayaa nabaddiino.